Halkan waxaan ku qabanayaa maanta shir jaraa'id oo nagu hadlayo ama uga falcelinayo liiskii xalay ay baahisay xukuumadda ay ku sheegtay inay uga hadashay guddigii doorashooyinka oo aan ka qabnay tabashooyinka. Saa la socotaan, arrimaha doorashooyinka saddex qodob ayaa la isku hayay aasaas u ahayd. Qodobka koowaad wuxuu ahaa arrinta guddiga doorashooyinka, qodobka labaad wuxuu ahaa arrinta guddiyada Somaliland, iyo qodobka saddexaad oo arrinta Gadow. Midowga Musharaxiinta tabashooyinkaas oo dhan way la qabeen dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta inta kaba, laakiin waxaa gooni u ahaa arrimaha guddiga laga qabo doorashooyinka. Waxaan liis u gudbinay 31-kii bisha, mas'uuliyiin ka tirsan midowga u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha oo ay ku sheegeen inay yihiin dadkan dadkii ay ka qabeen tabashada. Waxaan rabnaa inaan caddayno dadka tabashada laga qabo waa dad Soomaaliyeed, waa dhallinyaradeenii, hable iyo wiilalba leh. Waxa looga qabaana maaha inay shaqaale dowladeed yihiin ama hay'adda nabad sugidda ay u shaqeeyaan ama ay taageero qof u yihiin gooni ah, musharax musharaxiinta ka mid ah. Waxaasoo dhan waxay sal u yihiin inay dhici karin cadaalad dhici karin, doorasho cadaaladana aysan dhici karin, maadaama dad dowladda u shaqeeya ay yihiin, musharax dowladda ka socda oo madaxweynaha xilkiisa dhammaadayna musharaxiinta uu ka mid yahay oo ilaa hadda uusan sheegin meel uga tanaasulay musharaxnimada, dowladdana hadda asaga ay u shaqeyso maadaama madaxweynaheedii xilka dhammaaday uu yahay. Tuunkaasaa keenaya in shaqaale dowladeed guddi doorasho lagu daro ama kuwa nabad sugidda u shaqeeya ama dad la ogyahay inay taageeraan asaga taageeraan. Marka annaga dadkaasaan gudbinay. Waxa aan la yaabna marka waxay tahay in aan maqalno waa la kala shaandheeyey, waa la turxaan bixiyey, waa la sameeyey. Hadda annaga waxaan sugaynay waxay ahayd qaabka turxaan bixinta, waddada loo maraayo, broseska, daliilaha iyo caddeymaha kulli in laysla wadaago ayay ahayd waxa aan sugaynay. Laakiin awalba xukuumadda ayagaa soo magacawday guddiga aan haysano, ayadaa soo magacawday, ra'iisul wasaaraha dekreeto ku soo saaray. Marka xukuumadda ayada uun keliya inay qaado cabashadii, inay ayada anaa gediyey, anaa gedistay wixii la dhihi jiray, inay ayada waxa sameyso suuragal ma ah. Waa inay tixgelisaa dadka ra'yiga ka qaba oo talada ka qaba oo arrinta aragtida ka leh, waa inay ka tixgelisaa. Annaga keliya maaha, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sarena dad bay cabashooyin ka keeneen. Marka yaa lagala hadlay, broseskee loo maray, habraaca loo maray muxuu yahay, waxaa in la saxo, waxaasoo dhan mugdiyaa ku jira. Marka annaga waxaan daba taagannahay 4 sanana aan daba taagnayn dalkan inaan majaliis dimuqraadiyadda aan la leexinin oo wax kasta ay daafurnaan iyo si cad oo transparenty ah oo hufnaan leh ay u dhacaan. Waa la socotaan doorashooyinka ka dhacay Somaliland oo si nabada ku dhammaaday oo xisbigii talada hayay laga adkaado, laga guuleystay baarlamaanka. Maxay ku dhacday? Mucaaradka iyo xukuumadda markii hore waxay ka wada hadleen guddiga doorashooyinka, qaabka registrationka u dhacayo, qaabka codaynta u dhacayso, wax laysla ogyahaa lagu tegey. Saasaa waxay keentay natiijo laysla ogyahay oo lagu wada qanacsan yahay inay soo baxdo. Haddaan marka annaga dalkeena u rabno doorasho lagu natiijada lagu wada qanacsan yahay, waa dadka dhinacyada ka ah inay ku qancaan qaabka ay wax u socdaan oo broseska ama habraaca doorashada laysla helo. Wixii shalay laga diiday Farmaajo suuragal maaha in maanta xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha laga yeelo. Waxaan rabnaa wax walba inay si daahfurnaana u dhacaan, qaabka loo marayo laysla ogyahay, jaangoynteeda ay caddahay, turxaan bixinta ay tahay mid lagu wada qanacsan yahoo cad, ee maaha inay iska noqoto wax aniga jeebka iigu jira. Annaga waxaan u taagnayn dimuqraadiyadaan u taagnayn, waxaan u taagnayn dadka dalkaanu inuu majarihii ku socday uusan ka lumin, waxaan u taagnayn doorashada in laysku raaco ay si xalaala oo daahfurnaan ay u dhacdaan u taagnayn. Laakiin weli in madaxweynihii xilkiisii dhammaaday hay'addiisii nabad sugidda ay weli ka talinayso waa ayaan daro. Mana ogolin annaga in hay'adda NISA xooggeeda intii aan wax ka sheegnay waa la sii daayay, weliba kuwoodii dharcadka ahay andhakafarka ahaa. Marka suuragal maaha in annaga NISA doorasho ay maamulayso. Runtii hay'ad sharaf la waaye oo qaranka Soomaalida u shaqeysa, laakiin shaqadeeda ha qabsato, wiilasha iyo gabdhaha ka tirsan shaqadooda ha qabsadaan. Shaqadan doorashada waxay u baahan tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan oo aqoon leh oo aragnimo leh oo hufnaan leh ayaa jira oo shaqadan ka shaqey kara. Saas daraaddeed arrintaas inay caddahay oo la caddeeyo oo bannaanka la soo dhigo, xalaal barqaa la qashaa. Waxaan ka xunnahay liiskii annaga aan gudbinay oo sida confidentialka aan u gudbin xukuumadda in la faafiyey oo dadkii bannaanka la soo dhigay oo haddana leeyahay kii kalena lama soo dhigin, waa la qariyey. Qaabka ku keentay haddaad tidhaahda maxaad martay broseskii wixii aysan caddayn.
Annaga marka waxaan u baahannahay wax daahfurnaan leh oo cad si doorasho dalkan. Ciddii hadda doorasho inay boobto rabtaa way boobi kartaa, natiijadeedana waa la yaqaanaa. Mar kale waxaan ugu celinaynaa ra-iisul wasaaraha kalsoonida la siiyey xukuumaddaba inay ka soo dhalaalaan, qanciyaan dadka doorashada wax ku leh, doorasho daah furan oo cad oo dadku ay ku wada qanacsan inay timaado. Saasoo kale aan ugu baaqaynaa golaha wadatashiga qaran inuu arrintan isagana dhugmo u yeesho oo ka soo hadlo oo ka soo falceliyo dareenkii cabashada la qabaane, maadaama hadda taladii ee golaha wadatashiga qaranka ay dhex taalo, inay talada kaalintooda ka qaataan ayaan rajaynaynaa. Waxaana in la saxo si dalka ay doorasho uga dhacdo. Waa mahadsantii.